Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafiyad ka joogtaan. Ilaahay caafimaad baan kaga rajaynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad aan xanuun ka tegin ha siiyo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qisaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim. Qisadaasna waxaan ku dari doonaa laba commenti insha Allah biidni Illahi alkariim. Mid kamid uu kasoo noqday video xala aan soo gudbinayay oo ka hadlayay saddex suuradood oo laisku cilaajinayo hadduu Ilaahay qadaro. Kan kalena wax kale ayuu ka hadla, iyadana waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, caafimaad baan idiin rajaynayaa. Iftiina meesha kasoo gelaya, marka iftiinkaas daboolayay. Qisadan saliga nebiga iyo istikfaarta waaye, saliga nebiga iyo istikfaarta waaye. Qisadan 8 sano ayaa guur la sugaayay. 8 sano oo guur la sugaya wax yar maaha, soo maahan? Qof hadduu maanta damco inuu guurso, just inuu guursado, ee qalbigiisa kusoo dhacda inuu macnaha inuu reer samaysto, qoftuu reer ka dhigan lahaa oo raadsado, haddii 8 sano ku qaadato ka waran? Ya saman dawiilan waay, soo maahan? Ay 8 sano ay ku qaadato oo sanad dhammaado oo sanad kala dhammaado oo 6 bilood, sanad, 2 sano, hataa qofka waa caadi inuu qoftii ama uu helo ama maaragtay uu barto. Laakiin 8 sano inaa guur raadiso wax sahlan maahan. 8daas sano oo qoftan ay guurka raadinaysay, caqabado aada u fara badan ayay martay. Caqabadahaas oy kala kulmaysay dadkeeda, faamiligeeda, ahelada iyo qaraabada, dadka kaloo caadiga ay kala kulmaysay. Heer waxaa la gaaray gabar haddii la guursanayo, haddii laga qarin karo in laga qariyo laysku dayo oo la dhaho gabadha isheeda caadi maahane, yay gabadha yay iiga dhicin ama gabadha isheeda iiga dhacdaa, ilaa iyadoo ka yaraa la guursanooyaaye. Adiga moogtahay adduunyada Ilaahay, gabar adiga kula faca maanta haddayse wax dhalin ee adiga aa wax dhasho oo maarkino. Ani hadda xilligan iska hadlooyaa, qiyaas ahaanba adoo maanta 20 sano jira ayaad waxaa haysataa laba cunug, saddex cunug. Ilaa gabdhaheena Soomaalida waa la guursadaa ayagoo yaraa la guursadaa, maahano? Ayadoo 20 jir ayay waxay haysataa laba cunug. Gabadha ayada ku faciheed oo aan la guursan meeqay isku maleydaa mataqaanaa? 17, 18, 17 sana isku maleysaa. Qoftan ilaa waxbay dhashay moogta, waxay isleedahay qoftan waxbay dhashayo, waaba kaa weyntaaba. Marka gabadhan maadaama guurka xoogaa ka daahay, 8 sano ayay wax guursada soo qaban weyse. Guurkii dhan bay macnaha qofkay la hadasho ama qofkay la hasaawdaba rajagtii uu siinaya, waaba iska tegayaa qofkaas. Waxa oo dhibaatadaahna qof taqaana ma lahan. Heer marka waxay gaartay isheeda laga boqolo dhaho qoftaaniinta qof il kulul waaye, qoftaaniinta qof guursada ayay weysay, qoftan ishiriya inuu dhicin. Haye, bismillah, haddii qof inta maanta guursa ay dhasho, war hala iiga qariyo, hadday guurso, hadday dhasho, gabadhii iga cuni in la dhihay gaarto. Qofkaas xanuunka uu dareemayo maxaa u malaynaysaa? Xanuunka uu dareemayo maxaa u malaynay? Gabadha hadday guur ka daahdo oo caqabas ay la kulanto, quus iyo neejabay nolosha ka istaagaysaa. Wiilashana dabcan sidoo kale. Maalin dhaweeda wiil waxaan dhegeysanaya wax yar, macnaha faa'iido yar. Wiil waxaan dhegeysanayay oo Ridwaan Isaaq u wareystay, inkastoo aana dhammaysan qisiis, intaan ku laboodan iskaga tegay, ma dhamaysanini. Wuxuu ka hadlayay gabar ama uu soo shukaans kusoo maray ama gabar uu soo maaragtay wax kusoo sameeyo ka hadlayay. Ani markaan qiyaasay qof dhan oo rag ah oo antuu meel soo istaago dhahaya waxaasan sameeyey, gabaraan waxaas ku sameeyey, ee haddana isla fiicanee qoslaaya, yacni cabsiyuu iska qabay, rajadiisaa hooseysayo inuu waxaan sameeyey wuu ku faana, waa ku faraxsan yahayba, raganimo inuu haysto is ogaado. Laakiin markii hore quus iyo niyadjab ayuu iska taagnaa, inuuba meeshaas wax kasoo qaban karo niyadjab noocaasa ayuu qabayo, wax maba ka taraysid meeshan ayuu islahaa. Marka maadaama oo wixii uu sameeyey farxad, yacni raganimadiisa uu ku faraxsan yahay ayuu u sheegayaa inuu inta dad hor imaado public uu yidhaahdo gabadhan wax ku sameeyey.
Waa soo sa uu soo dhaho. Marka ma fiicno, wax fiican horta ma ahan, laakiin qofba meel ayaa laga soo maraa. Ninka ragga maanta hadduu inta gabar guursado la dhaho, ay gabadhaasi tiraahdo ninkaan waxba eber waa, hadday tiraahdo adduunyadana kusoo duntay, ayay maaragta ayaa uga sahlan in asaga saas la dhaho. Gabadhana dee waxa waaye, anugu ma aana maqlin gabar inta la guursaday, guri la geystay, xaaladaas ku dhacda. Laakiin hadday guurkii weyso, laba dhibaa isku haysato, iyadoo iyadu fakerayso, dhibaatada haysta ka fakerayso, iyo dadkii ay ka fakanaynin. Gabadha marka waxay tiri: 8 sano ayaan guurkayga dadayahay oo aan raadinaya qofkan guursan lahaa, oo qofkan bartaba uu iga sii tegayay, oo niijab iyo balaayad intaas aan la kulmay. Maalinkii dambe ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diray qof igu dhahay: "Saliga Nebiga iyo istikfaarta akhriso." Saliga Nebiga iyo istikfaartan akhrisanayay muddo aan badnayn, 6 bilood waxaan ka badnayn, ayaan waxaan noqday qof ahlu cibaado ah. Saliga Nebiga akhriya, maalintii 1000 ka akhriya, istikfaarta dhowr boqol ka akhriya, xilliga dambe oo aroortiyana kaco. Maasha Allah, sirtaas weyna meesha ku duugan oo xilligaas dambe ah. 6 bilood gudahooda waxaan helay nin nicma rijaal ah, oo ninkii anigu aana ku fekeraya mid kasii wacan ah. Maasha Allah, halkaas waxaa ka dareemi qofku hadduu u dhawaado Ilaahay uuntay, uu dikrigan akhristo, uu Ilaahay u dhawaado, uu xilliga dambe uu gacmaha intuu soo kaco uu Ilaahay u taagto, baahidiisan uu u sheegto, inuu Ilaahay mar leytaba ka daboolayo dhibaatada meesha uga socotaba, uu Ilaahay arsaaq ugu bedelaayo. Maasha Allah, waa qof dhalinyaro ah oo maaragtay waqti joogta oo maanta guur xalaal raadsanayso. Guur xalaal haddii raadsanaynin, wax kale waa iska diyaar, noomaalaha iska yaalyaalaan. Laakiin qoftan mustaqbal iyo guur xalaala iyo magaceedii, sharafteeda ilaashtay rabtaa ma aho. Marka waxaan helay nicma rijaal nin ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Saliga Nebiga ayaan akrinaya 1000 siiqada ugu yar, istikfaarta dhowr boqolaan ka akrinayay, xilligii dambena Ilaahay baan gacmaha u taaganayay. Guruubka marka guurka ka daahay, waxaa idin farayaa, haddii sabab adiga ku quseyda oo adigu inaad isku filnaato iyo inaad waxyaabo badan sameyso daraaddeed USA guurka kaaga daahin, ee adigoo maaragtay kabta gashanee soconaya ee raadinaya noloshaas aad soo qaban la-dahay, saliga Nebiga iyo istikfaartaan ku farayaa, iyo xilliga dambe 10 saac oo habeennimo soo kac, laba ragaca duko iyo sidaa waxaa ka gaarto, Ilaahay ammaan, Nebiga ku salli, kadibna Ilaahay bari, baahida aa haysatana u sheega Ilaahay. Ilaahay waa kaa daboolayaa. Maasha Allah, qoftaa marka waxay tiri: "Aniga nicmatu Rabbi ayaan helay, nolol mid ugu quruxda badan, gabdhihii inaan qumayeysta laga cabsan jiray, nolol aysa haysan ayaan aniga haystaa. Alxamdulilah, qof i jecel iyo ixtiraamo, maaragtay, i dhowrana waan helay." Adduunyadan aad ujeedaan dhanba, haddaa hesho qof ku jecel, ku ixtiraamaya, maaragtay, oo Ilaahay uusa caafimaadka kuu diidin, waa meel yar oo maaragtay aada u qurux badan nolosha noocaas qofkii haysta. Maasha Allah, marka waa idin faraynaa anigii iyada, waxaa idin leenahay, maadaama aad guri ka daahdeen oo aad soo qaban weyseen, saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo xilliga dambe inaad dukato, Ilaahay aa bariso, ha ka daahin. Commenti videogii xalay gabar kamid ayaa waxay tiri: "Abaayo, suuradahan imisa jeer ayaa la akrinayaa? Noo soo sheeg, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Laba qof weliba laba commenti ahaayeena jecla dadkas dhahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo sheeg." Horta shiiqu tira ma sheegin, laakiin suuradahan akhrisa ayuu dhahaa. Maahano hadda ka hor gabdho qisa ila soo wadaagaa jira oo suuradahan adeegsadeen. Waxay dhaheen qaarkood, waxay dhaheen waa inaad laasimtaa, hal hal malaad aqre, laakiin waa laasimaysaa. Muhiimaduna waa laasimidda, waa shayga inaad laasimto oo maalin kasta ama habeen kasta xilligaad adigu qabsato aada akhrisaa. Aqri oo laasim oo joogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaaga ayuu indhaha ka ridayaa oo shartii kula soo wadeen buu ku celinayaa, oo adigana waxaaba lagu tusayaa dhibaatada meeshay kaaga imaatay. Qof ayaa wuxuu soo qoray: "Waan garanayaa qofkii isirxaye, sideen iskaga cilaajinayaa?" Suuradahan akhriso. Suuratul Salzala fiil miyaa qofaa soo qoray? Maya, fiil ma ahane, waa suuratu Idaa Sulsilad. Fiil waxaa la dhahaa suuratu Alamtara Kayf waaye, Caamul Fiil suuradda ka hadasho waaye.
Alam tara kayfna waa la dhahaa caama suuratu fiilkaas, laakiin Zalzala waa walcaadiyaati dabxan, maya, idaa zulzilat alardu silzaalaha, suuradda alam yakuun ka hooseyda weeye. Marka maasha Allah, akhriso suuradahan, Suuratul Cabasa iyo Suuratul Zalzala. Gabar baa iigu dhaaratay, qiso ila soo wadaagtay, inuu Ilaahay tusay dadkii dhibaatada u geystay oo weliba hoosteeda dad ayada hoosteeda jooga ah. Cajiib! Gabarna haddii qof adiga kula jooga faamiliga meel aan kaa jirin oo maalin kasta musmaar saas kugu siinaayo, nab nab kugu siinaayo, oo aad rafaad iyo dhibaato iyo waali iyo qalqal iyo aada ugu jirto, ka waran ee Ilaahay isha kuu saaro dhac? Caawa waxay tiri gabadhaas, waxay tiri haddaan 2 habeen aanan akrin Qur-aankaas iyo adkaartaas, walwal baa igu dhacaya. Haddaan aqriyo oo aan Ilaahay si saxanta ugu soo laabto, aan suuradaha ay aqriyana, meesha liiga imaaday dhibkii haysta waa lay tusayaa, waxaan hadduu kheyr yahayna waa lay tusayaa. Maasha Allah, qofkaasayto waa qof haysta qalbi nadiif ah oo wax la tusaayo. Qalbigaaga nadiif ha ahaado, xiqdi iyo dhibaato cidna ha u qabin. Ilaahayna subxaana watacaala weydiiso waxa aad doonayso, waa heli. Ma fahante? Comment waa commentigaas. Commentiga kale, gabar bay ahayd, cod bay iisoo duubtay. Waxay tiri: "Walaale macaaney, markaad commenti, markaad soo duubayso fiidiyoyaasha, maasha Allah, qof faraxsan oo degan ayaa tahay. Marka kaleo caadiga ma sidan baa tahay, mise markaad un video soo fadhiisato ayaad yacni qof xasilooni iska baara oo caadi maa tahay?" Horta maasha Allah, qof bili-aadanuhu maalin hadduu wax isku dayo oo maalin kale isku dayo oo maalin saddexaad isku xaaraan inuusan wadi karin. Maanta haddaan saa anta u fadhiisto inaanan nuuxnuuxsan aan isku dayo, waa sameyn karaa booho. Beri haddaan isku dayo sidoo kale, maalin saddexaad anoo saan gacmaha dhahayaan is arkaa, ma samey kari in aan saas u taagnaado, soo maahan? Dabeecadda, dabeecad may dhihina, deganaanta Ilaahay subxaana watacaala qoftuu doono ayuu siiyaa, qoftuu doono ayuu Ilaahay dejiyaa. Farxaddana Ilaahay qoftuu doono ayuu farxad siiyaa. Haddaa farxad rabto, waa kuu sheegay, dikriga akhri oo dikriga badi. Qofka bini-aadanka laba shayba farxad la-aan ku dareemi karaa, laba shay farxad la-aan ayuu ku dareemi karaa. Wax kastoo dhaca adduunyadan, geeriya ugu weyn waxa dhaca. Geeri markay dhacdo, maalmo kooban baad murug iyo khami ku jiraysaa, kadibna noloshu waa iska soconaysaa haddaaba nooshahay adiga. Kuwa dadka ugu jecel ha lagaa qaado, run ahaantii, kuwa dadka ugu jecel ha lagaa qaado, laakiin noloshu way soconaysaa. Qofka marka labada shay ee murugada u keeno, farxadda ka qaada, meeshuu ku nool yahay qofka, nolosha uu qofku ku nool yahay nolol qariban, qof aan fahmaynin, dhibaato hadday ku haysato qofkaasi, farxadda hadduu iska keen isdhaho, dhoolla cadday hadduu isdhaho xataa, maaragtay, waa la arkayaa isagoo murugaysan, waa la arkayaa. Ma fahamti? Gabadh baa maalin comment waxay iigu soo qortay habeen habeenada kamida video aan duubay: "Maanta wejigaaga caadi maahan, waxa kugu dhacayna wax sahlan maahan," iisoo qortay. Maalinkaas qudheeda wax igu dhacay ma aysan jirin, wax igu dhacay ma jirin. Laakiin qofka bini-aadanka marba energy uu haayaa mooho. Mara adiga dhan caajisantaha jirto, mara wax si kaa yihiinaa jirto, maraa iska xanuunsanto qandhantaha jirto. Aniga dabeecad haddana waxaan leeyahay allergy aan qabaa. Mararka qaar allergy uu kaco, xataa midabkayga wuu isbedelaa, guduud guduuda wejigayga isku badelaa markaan aan allergyga oo maarata u kacsan yahay. Marka labada shay oo qofka dhaxal sii karta inay farxadda ka guurto ama inuu xil kasta murugo haysto, guriga meeshuu qofka ku nool inay qofta dhibaataiyo caqabad ka haysato, qofkaas farxad ma haysto. Hadduu iska keen isdhahana maalin walba iskama keeni karo. Tan labaad waxaa waaye, qofka hadduusa dikri iyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo uusan haysanna, iyadana qofka murugo dabiiciyan ayaa haysanayso. Laakiin haddaad gurigaaga farxad ku joogto oo qofka ay nolosha kala dhexeedo, maaragtay, wax uun wanaaga ay idinka dhexeeyaan, farxad iyo jawi degan, yacni mar kasta xaaladdu inay iska deganaato, iskor saarnaato, adduunkan ba laga helin. Laakiin labada qofood markay yihiin laba qofood oo wax soo dhexgaloo yimaada maahana iyaga xumaan ka dhexaynin, markay isku yimaadaan farxad isku dareemaaya, markay kala maqan yihiin iswacaya, isxiriirina markay yihiin, taas dhibaato kaama haysato, alxamdulilah, waa ka qaboobnaanaysaa.
Markaa tahay qof salaadiisa tukanaya, adkaartiisa iyo dikrigiisa akhrisanaya, qur-aankiisa usii dheeryahay, tasbiixsanaya, markaa tahana xag min Allah ayaa farxad ka helaysaa. Marka ani waa idiin sheegay in badan, farxadda Ilaahay xaggiisay ka imaataa mar walba. Mid qofka uu samaysan karana way jirtaayo, uu gacantiisa ku samaysan karo. Sababu markaad Ilaahay u noqoto oo dikrigiisa akhrisato, qur-aanka akhrisato, oo aad maaragtay aad maarkino halkaas ka dhaqan tahay, guriga xaggiisana aad ka dhaqan tahay, waxaa jirto inaad tahay qof negative ah oo isaga dhanba xilli walba wanaag iyo nimcooyinka u haysto aan u jeedin, oo xilli walba problem iyo maarkino qoof balaayo ku furay haddaad tahay, waxaas dhan intaa iska iyadoo daaqada ka tuurtad, yacni qof normal ya noqon kartaa. Waayo inaad la murugsanaato dhibku haayo waa la yaqaanaa, inaad la murugsanaato maaragta xanuun iyo dhibaato ku haysato ama qof kugu haayo waa wax la yaqaan. Laakiin haddaa inta aada haysan, haddana aad barbaran isku furto, waxaas waxaa iska bixi karta waaye. 90-ka adoo iska joogo iska fiicana lagaa qasaya nolosha, waxna kugu soo dhacayaano, waxa laguu soo sheegayaa, waxaad wax ka qaban karina markuu imaanaya qabarkoodu wasbedelayaa moodkaaga. Laakiin farxadda saxda ah oo joogtada, walaalayaal, meesha laga helo waa tasbiixda, alla bariga, alla umahadnaqidda, inaad shukriso, qur-aanka akhrisato, macnaha qur-aanka fahanto, salaadaada ku raaxaysato, xilliga dambe aad Ilaahay laba ragaco iyo waxay doontaba ha ahaata u dukato, aad Ilaahay bariso. Farxadda ayaa laga helaa. Haddaa marka gurigaaga noloshiisa ka ah maaragtay ay meel kuu saaran tahay oo faraxsan tahay oo qofkaaga aadna isku dhibaato isku heyninoo laba qof isku faraxsan aad tihiin, Ilaahay xaggiisana maaragtay aad ku haysato marjac iyo meela u noqoto, tasbiix iyo dikri iyo maasha Allah. Ilaahay horta ani wuxuu igu nimceeyey mataqaanaan, qof kastana Allaha ugu nimceeyo. Meeshaas aan ku dukado, meesha hadda aan fadhiyo waa meeshan, waa qolkayga, meel aan ku dukado oo salligayga yaalaa jirto. Markaan wax dareemo meesha waa igu soo dhacdaa, meeshaan waa igu soo dhacdaa, waa soo xasuustaa. Yacni markaan qalqal dareemo, qalaq waxsa, meeshaan waa sabab waa soo weysana musqusheeda tana laba ragcaad dukan, Ilaahayaa baryeysaa, alxamdulilah, Ilaah waa kuu dejinayaa. Markaa leed marka marjac meela u noqoto, meeshaan waa meel caadiyaho salligaaga aa dhigatay, laakiin cidda usoo noqeeda waa Allah subxaana watacaala oo farxadda bixiye oo caafimaadka bixiye oo qalaqa qaado maahano. Marka waxaa idinku waaninaya, walaalahayga qaaliga, haddaa farxad rabto, haddaa wax kasta rabto, inaad Ilaahay xaggiisa soo noqoto. Deganaantana waa wax Alla baxshee, wax layska bixiyo maahan, wax layska baxsho maahan. Aniga ma ihi dadka xanaaqa badan, dadka kulkulul ma ihi. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka iyo deganaanta uu i saaray wax badanaan uga soo gudbay oo caqabado badanoo waxaa jiraan markay taagan yihiin xilligaas. Gabdhaha waa ku waaniya ereygaas life markaan isla joogno iyo markaan kale. Waxaan idhaahdaa, warshayga caqabad markay ku qabsato, bilmatel qofkaaga wax isku qabanaysiin, waxaa jira shay haddaad ku dhawaaqdo meesha aad taaganta aad ka sikanaysaan oo xumaan sii wadaya, iyo shay haddaad ka aamusto halkaa ku damaaya. Aniga labadaas Ilaahay igu nimcay, alxamdulilah. Shayga ma taagan yahay xaalad adag? Haa, waan aamusaya shib. Haddaa aamusiya af iga soo war iga soo bixinaan, cidna kama soo bixinayso. Qoftaa rabto guriga qof kasta isqabsan kartiin, waxba isku dhici kartiin, qofaa isqabsan kartiin. Maanta xaaladdu marayso baraka male, markaan arka inay marayso waan aamusaya, meelahaas ka fadhiisanaya, wixii la raba halay dhaho, halkaasuu ku damaya ereygaas. Haye, midna markaad ku dhawaaqdo wuu qarxayaa ereygaas. Alxamdulillah, Ilaahay ku baro iyo meesha usoo noqonaysa aad farxad ku dareemayso oo aad qalqaan ku haayo aad uga takhaluso meeshaan markay tahay farxad waa heli, waxba ma weynaysid. Marka walaalahayga qaaliga, galabnimo wanaagsan. Qof walba oo rag iyo dumarna waan kula talinaya inuu xanaaqiisa koontaroolo, caradiisa oo koontaroolo. Maaragtay, dadka aniga qaar aan iga xanaajin baaba jiraba, dadka qaar aan iga xanaajin ayaa jiro, dadka qaarna way iga xanaajiyaan. 90-ka waan heshiinaa, waan isku noqonaa, waan isku waxeysamanaa, waa iska sii soconaa. Laakiin dadka qaar aniga maba iga xanaajiyaanba, igama xanaaji karaan. Sababu waxay iskaaga xanaajin karin markaad ixtiraam u hayso, ixtiraamayso, gaabsanayso, markii wax lagula imaado aad isdejinayso. Qof oo maaragta ma jiro gacanta intuu afkaa gilis kaasoo bixina warka ma jiro. Qof walba ku dardaarmayaa, walaalahayga qaaliga, iga raali noqda, clipka waa dheeraaday, raali ahaada, raalli ahaada. Galabnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Iisoo qora biidni Illahi alkariim dabeecadahan meeqa sana igu taqaanaan? 3 sano ka badan wax ku dhawaan ku jiraa YouTube-ka, dabeecado kala duwan, anigoo buuqaya, anigoo wax ka hadlaya, anigoo saana. Bal soo qora commentiyada duu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Gabadhaas igu tiri 3 months ago ayaan kugu soo biiray, Intaana saan lay kugu arkooyaa, saan maa soo ahaan jirtay? YouTube-ka dib u raac baan ku dhahay, balna aragt wax ka bedelan. Marka soo dhawaada walaalahayga qaali, deganaanta Ilaaha baxshee, Ilaah nagu wada arsaaq. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.